Kabo dhiigga bini'aadanka laga sameeyay oo muran adag ka dhaliyay caalamka. Shirkadda kabaha ee dharka soo saarta ee Nike ayaa maxkamad la tiigsanaysa shirkad kale oo kabaha dib u farsamaysay oo lagu magacaabo MSCHF, kadib markii uu muran xoog leh ka dhashay kabo la dhalan rogay oo laga dhigay wax lagu sheegay kabo shaydaan, kuwaasoo ka kooban dhibco dhiig bani'aadan oo run ah oo qaybta hoose lagu dhex sameeyay. Kabahan oo ah nooca jimicsiga lagu sameeyo ayaa hoos loogu qoray ereyga "Luck", iyadoo la isticmaalay kabaha Nike ee noocoodu yahay Air Max 97s. Qiimahooda waxaa laga dhigay $10,018 oo u dhiganta €740. Shirkadda MSCHF oo Isniintii markii ugu horeysay suuqa ku soo bandhigtay 666 joog oo kabahaas ah, waxayna u xayeysiineysay fanaanka heesaha raabka sameeya ee la yiraahdo Lil Nas X. Waxayna mas'uuliyiinta shirkadda sheegeen in dhammaan kabihii laga wada iibsaday wax ka yar hal daqiiqo gudaheeda. Hase yeeshee, Nike ayaa sheegaysa in lagu xadgudbay shuruucdeeda ganacsiga. Kabaha midabkoodu isugu jiro madowga iyo casaanka ayaa markii Isniintii lasoo bandhigay waxay ku soo aadeen daahfurka heesta cusub ee Lil Nas X oo loo bixiyay Montero, Call Me by Your Name, taasoo YouTube-ka lasoo geliyay maalintii Jimcaha. Inta ay heestan socotay ayuu fanaanku ku soo qaatay waxyaabo kabaha la xiriirinaya inuu leeyahay shaydaan. Nike oo ku caan baxday soo saarista agabka lagu ciyaaro ayaa hadda kiis dacwadeed ka diiwaan gelinaysa maxkamad uu fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka, iyadoo ku dooneysa inaysan ogolaanin ficilka loo adeegsaday kabaheeda oo lagu tilmaamay kuwa shaydaanka. Waxay Nike ka codsanaysaa maxkamadda inay hor istaagto in MSCHF ay mar kale iibiso kabahaas iyo inay joojiso isticmaalka astaanta kabaheeda. MSCHF iyo kabaha ay sameeyeen ee lagu qeexay shaydaanka waxay jahwareer ku ridayaan macaamiisheena, ayaa lagu yidhi qoraal ay Nike u adeegsatay maxkamadda. Arrintan ayaa hadal hayn ballaaran ka dhalisay gudaha Mareykanka iyo meelo kale oo ka mid ah caalamka.